Fiiri, anoo fiiri baashii oo bilaaban anaad fiiri Sharaawi oo kale waa sheekaysananaa, sax?
Ah.
Sharaawi oo kale hadduu idhaho, fiiri ah, Sharaawi oo kale hadduu idhaho baashii oo bilaaban, doodii oo bilaaban oo dhaho Maali boy nin waxba kuma dhex jiraan, slow lama sheekaysanan hadduu dhaho, falanqadii markay bilaabato may dhihi karaa nin Maali boy waa nin fiican oo nin falanqan yaqaan, may dhihi karaa?
May.
Misqabana.
May, laakiin ayaga markay dhahayeen sababta macnaha u dhahayeen soo ma jirto inay wax la arkeen kooxda sidee tahay iyo waxaas iyo waxyaaba badan ay ku qiimeeyeen inaysan sii
Maba bilaaban be, maba bilaaban be, world bilaaban.
Way World Cup ka hor, hadda World Cup soo bilaaban soo ma jirin xulal dhahaaye Messi ayada uga cad ayada saan ah.
Portugiiska dhammaanteen waa ognahay inte maxaa loo saadaalinaya markay World Cup ka bilaabato, markaa idaacadaha xataa fiiriso.
Laakiin wadamo badan ka horreeyay ayaga hadda ma noqon karaan.
Meeqa wadanaa ka horeysa doos wadanka saddexaad ee wadanka afraad oo ah soo
Kaalay Maali, marka Maali su'aalaha Hadda falanqe Shaawi Yusuf, Maali hadda shan falanqeeyaa tahay, marna waa kaftantaa, marna footballka runaa ka sheegtaa.
Ha, afar, afar, shan.
Markii kaftan dee kaftan waa loo wada jeedaayo caadi, dee kaftan nin dhalinyaraa layahay waa la kaftan, waa gashanaysaa, waa caadi. Markay falaqa imaadana dee wixii aad aragto aqligaaga uu sheegay oo saxda ah baad falaqaysaa. Taas ma qalad maaha dee?
Okay, waxay qalad ku taha kuu sheega, dhegeyso. Aniga hadeertaan mar walba si joogtaa haddaa wax u dhaleeceeyo, tusaale ahaan haddaa Messi si joogtaa u dhaleeceeyo, gar iyo gadaro oo aan laga dareema aan ogahay beri adoo gaariga wadaa muudgal si ahaayo mar walba marka haddii lagu og yahay inaa one side keliya ah Sharaawi slow ah u falanqeeyo aa og tahay, next time marka ay la kulme miiga filana inaan dhexdhexaad aan u falanqeyna wax waa may soo maaha?
May.
History oo aan ognahay ma ka dhexeysaa Thierry Henry markay noqoto iyo oo qoran iyo ninka Ibrahimovic iyo Cristiano Ronaldo markay noqoto, ma ka dhexeysaa oo la og yahay oo cad?
History maxaa waaye?
Yani
Waa jirtaa meelay ku dalleeceeyaan inay negative badanaa ay ka sheegaan.
inay Yani ayse raggan ay ishayaan.
Oo Messi taageeraan.
Ma taageera maaha, qofku wuxuu taageeri karaa ceeb ma keeno, ma faham?
Sax.
Qofka hadduu qof taageero micnihiisa ma aha dee falanqo, laakiin arrimo shaksiya oo raggan ay isku hayaan oo la ogyahay.
Ma jirto, ma jirto. Ibrahimovic iyo Ronaldo meel ay isku qabsadeen ma jirto. Meel ay
War mida Thierry Henry xitaa
Qabsi lagama hadlooyo in mar walba ay dalleeceeyaan oo kale.
Ma wuu dhaleeceeyaa, laakiin meel ay isku qabsadeen ma jiro.
Video oo laga soo sameeyey oo
Wuxuu taageeraa Messi, caad u taageeraa, ma qarsada xataa Ibrahimovic.
Mayba waa ognaa labaduba way taageeraan. Ma faham? Marka waxaa ka wadaa calaa taxaal inaa meel public saas oo kale au soo istaagtay slow raggaas oo kale waxay sameeyaan ay sameeyaan, yani credibilityga qofka uu kaa filanaa waa maxay?
Ha, qofkaas oo kale hadhow ciyaaryahankiis markaa wuxuu leeyahay ninka awal buu necba.
Saasay tegay soo ma?
Ah.
Okay, Messi markaa fiir hadda markaa fiiriso idaacadaha Maraykanka waa dhegeystaa soo ma?
Ah.
Inay ESPN yihiin oo malaynaa Ronaldo weyga ay u falanqeynayaan say uga hadlaan.
Ah, waa inta ugu badan waa negative.
Waa negative ayadoo xataa aysan markaas negative jirin soo ma?
Ah.
Messi ama ha noqoto falanqeeyaal ama idaacad ha noqoto ama FIFA ha noqoto, meel lagu dhaleeceynaa ma la arkin somehow, some way.
May, laakiin midaa jirtee Messi ma ogtahay xilligii Argentina intoosan koob u qaadin, Messi qofka ugu badan oo Argentina lagu dhaleeco jira ilaa heer uu ka gaaray retirement inuu sameeyo.
Laakiin Mario Thank you. Heer uu fadhiisto oo ooyo. Fiiri, Mario, waxaan xasuustaa 14-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, Messi si loo dhaleeceeyay Ronaldo looma dhaleecin. Maybe inaad la soconaa dhici karto, ma fahantaadi? Second, wax kaleetaan kuu sheegaa, Messi hadda koobkan adduunka, adiga hadda cawada hadlay, maxaa ku dhaleeci kartaa koobkan adduunka?
Maani Messi ciyaartoy ahaan ah?
Ha, maxaa ku dhaleeci kartaa hadda?
Mama ani ma dhaleecay kara Messi ciyaartoy ahaan.
Ha, marka maxaa lagu, laakiin ma la dhaleecay haddii la dhaho 100% la dhaleecay ninkan weli heer waxaa la gaarsiiyey kubadda cagta oo iskaga fadhiisto.
Adeer Ronaldo maxaa ku dhaleecay kartaa?
Anaa Ronaldo waxaan ku dhaleecay ma jirtaba. Ani fi Ronaldo dadka aaminsanahay xulka oo wato xul dheeli tiran maayo.
Koobkana Koobkan dhaleecaan weyn oo leeyahay, badan oo leeyahay. Bismillah.
Salaamu calaykum.
Buugaa waa loo qori karaaba.
Su-aashaas annaga maana weydiisi Maaliyo, maxaa Cabdalla weydiinaya adi?
Afka cuncunaa ka
Maya, fiiri Cabdalla, fiiri Cabdalla mar walba muxaafid waaye, dhexdhexaad wax ku fiiriyaa, ma wada baxo, ma garatay?
Sax.
May.
Yaa Cabdalla mar walba marka muxaafid waa.
May, muxaafid miyihi. Aan horta midaan kuu sheegay fikirkeyga iyo saa wax u arko. Hadda teeda kale hadda Maali oo kaleeto waxaan ugu qabsada mataqaanaa, maybe inuu la socon Messi dhaleecatii ugu xumeed ku dhacda kubadda cagta. War heer waxaan xasuustaa la dhihi jiray wax ku dhex jiro malaniyo qarankiisa.
Okay, may tusaale ahaan Yusuf Cabdallow hadda yarkaasi soo xasuusiyey maanta Waa tii aan penalty waa arkaysay. Messi waa once again hadda uu qaldayo back to back penalty sax uu dhuminaa.
Waxaa soo qabsanaya hal mar.
Ya, bal imagine marka hadday macnaha positionkaas penalty dhuminta Ronaldo uu gali lahaa, macnaha situationka ma isbedel lahaa ama isbedel lahayn?
No, waxa yes, waxa fiiri, anaa kuu sheegaya marka la sababta keenaysa kuu sheegaa. Ronaldo hadda koob adduun hadduu hore ugu guuleysan lahaa, wax khasaare lahaa cid la hadli lahayd male. Okay, cagsiyaan tageynaa. Messi habeenka Chile markuu penalty khasaariyay islo maxaa la dhahay?
Ha, dhaleecan inta ugu badan ilaa taageerayaasha wadankiisa aaba maxaa laga kasoo horjeeda.
Marka Waxay ku xiran tahay marxaladda ah ku khasaaraysa penaltiga. Teeda kale, Messi penaltiga markuu khasaariyay gadaal muxuu ka suubiyey, Xasano? Labada kun oo penaltiga khasaariyay.
Gool dhali, goolna waa caawiyey.
May may lama lama diidan.
Mideeda kalena hal mid waaba jirtaa. Tusaale waxa usoo qaadaa, mataqaanaa, hadda Arsenal fan sanadkan mugtahay. Hadda marka u fiiri sanadkan Arsenal iyo Man City dhaleecan ugu badan ayaa la kulmaya.
Arsenal.
Arsenal.
Sababta waxay tahay City sanadii ugu dambeeyey ee koob ay qaadaysa ay ku guuleysanaysa.
Way guuleysatay.
Soo marka eedeynta ay ayada la kulmayso macnaha waa yareed. Hadda marka u fiirisa City in macnaha kulankii Arsenal markay ka badisay kadib horyaalka iyada rajada ugu badan ee lahayd oo kadib horyaalka 7 dhibic looga qaaday booskaas, haddii Arsenal ay gal lahayd, Arsenal ilaa hadda macnaha dhaleecanta ugu badan ee la kulmaya adduunka. Laakiin City sababta lagu hadlaynin way guuleysteen. Soo marka xoogaa way kala duwan. Haddana midda jirtana waxay tahay ninka penalty markuu oo khasaariyay kadib gooloba sii dhaliba see loo dhaa penalty loo soo
May lama diidan.
Waxaa fiiri labada mar oo wax
xasanaa.
Ah,
khasaariyay ay ka sheekeynayaan dadka mataqaana hala
maya
Laba jeer waa badiyeen.
dhaleeceeyo man of the match garoonku qaadanaya.
fiiri. Okay, waxaa ka wadaa, fiiri, fiiri, iisug, iisug, iisug. ESPN waa taqaanaa, sax?
Ah.
Waxaan ogahay haddii Messi aan macnaha meesha hadda penalty ka khasaaran Ronaldo uu ka khasaarin lahaa, already dhibcintaysan gool kale Janis uusan gool kale ku dhalin, saddex boostiya kasoo dhigi lahaayeenba, ma garat?
Aninkii ESPN wax naga gala ma laha horta. Mideeda kale hal mar aan dadka dhex galay.
Marka Maya, waa platform maanta soo maahan dee lagu wada xiran yaho.
Maya, horta platform hadduu yahay qofka adminka Messi waa taageeri karaa, moogtahay?
Wicitaan iska wada muuqato.
Shaqana khalsabna maaha inuu qofkaas uu shakhsiga uu dhexdhexaad uu noqdo. Adaa daaya waa ku dhegeysanayay, waxaa dhegeysay qofka oo wariyaha inuu dhexdhexaad noqdo qasab waayo. Ma ahan qasab, qofkaas shakhsiyaduu leeyahay. Madaxweyne ah hadda wuxuu taageeri karaa kooxuu taageeri karaa. Madaxweynaha La Liga camal kooxuu taageeraa, inuu meel soo istaago wuxuuna dhahay ani kooxa taageera, cid igu dhegi kartana ma lahan. Of course dareenuu leeyahay qofka, dareenkiisa qof dad qaar waxaa jira dareenkooda qarsan karo, dadna waxaa jira dareenkooda aan qarsan karin.
Maya Bedri, hadalka haaf ahaana u fahamtay, haaf haaf ahaana u fahamtay.
Horta first of all maya hal mar shakhsi ahaana u fahmay. Adu waxaa dhahay mataqaanaa weriye hadduu qofku yahay hal meel bisuu noqonaa dhaa, moogtahay?
Ma garat? Maya.
Tan penaltiga raba inaan ka hadlo.
Wariyaha maya. Okay, maya, okay, maya, middaa hadda mid tanaaba kaaga hadlaa aa ugu tilmaamtay oo aa dhahday taas. Maya niyo, hadalkii saasna waa dhahay, laakiin sida adigu u dhigtay ma ahayn. Waxay ahayd inaan dhahay fikirada qaarkood fikirkiisa wuu ka hadli karaa. Wuxuu meesha u joogo qofku waa inuu fikirkiisa ka hadlaa, dadkana uu gaarsiiyaa khibradda wuxuu u leeyahayna uu wax ku tari karaa. Laakiin fikirada muranka dhalin kara ama buuqa ama kacdoonka sameyni karo oo kale, xitaa hadduu ku saxan yahay, macnaha waa inuu ka aamusaa, sababto ee macnaha marbo kacdoon iyo taageera haddii ay ka xanaaqayaan. Taasaan ka wada boontigaas, ma ogi, ma ahan inaan leeyahay bataatan fikirkiisuu ka hadlin, ma garat?
Maya, saasaa u fahmay ani markaa dee markaa meesha soo galaya saas waa ku dhegeysanaa, mogta? Waxaa dhahda qofku markuu weriye uu yahay inuu dhexdhexaadiyu noqdo qasab waayaa dhahday. So doesn't mean inuu qofkaan hadduu platformku asiga uu leeyahay qofka meel weji u yeelan karaa. Dad qaar waxaa jiro haddii ay rabaan inay dadka kale iska dhaadhiciyaan ama whatever ay rabaan inay mediahaas attentionkooda inaan luminin, waxay iska dhigaan dhexdhexaad ayagoo qof taageerayo. Hadda aniga ahaan refereeyada xataa garoonka ku wada jiro 100% aniga ahaan maba aaminsanin referee oo dhexdhexaadiye ah. Referee walbo kooxuu taageeraa, laga yaaba xataa kooxihiis kale in laga ilaaliyo inuu uu referee u noqdo. Horta Messi free kick hadda caawa penalty uu lose gareeyay aa rabaa inaan ka hadlo. Cabdallana haddaa wuu ka hadlay. Messi haddii pressure ee noqoto ciyaaryahan lagu saaray kooxdii xulka uu matalayo, Messi aa number one ka ah. Number one wuxuu og yahay Messi xulkiisa already World Cup bay soo qaadeen kow. Midda labaad, Messi xulkiisa waxaa soo maray laacibiin badan oo Messi xataa maanta la dhahayo way ka laacibsan yihiin ama lala barbardhigaya soo maray. Maradona kow ka ah soo maray. Messi wuxuu ahay ninkii Uruguay kasoo bilaabo 2010-kii ee markuu World Cupkii hal gool xataa uu ka dhali waayay, kadibna Copa America Uruguay ee qabatay Argentina. Kow.
Badri oo salaama doodii Messi ma gashay?
Messi aa laga hadlaya meesha, aan Messi ka maqlay. Wax kale ma ka sheekaysa, aan Messi la maqlay.
Dagaalka fiiri.
Ma Messi qofka celis mala waxbaa difaaceen.
Kiilo waxaa soo gasha mataqaanaa ereyga ah meeshaan u galo waxaa mataqaanaa Messi waa loo hiilayaa, ma fahanta adiga?
Ah.
Ana Argentina
Maya, ani xataa waxaasaa maqlay, Messi waa loo hiiliyaa maqlay ani.
Ma aha. Oo yani
Iyo waxaa maqlay aniga Ronaldo pressure laguma saarin.
Hade qodobka saasuu, maya, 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 King Bedrio, qodobka saasuu ahaa. Argentina iyo Messi waa loo hiiliyaa buu ka duulay Monte, ma fahamtay?
Ani taasaa maqlay. Mideeda kale ani xataa waxaa maqlay Argentina markay noqoto Messi wax pressure ku saarta ma lahan.
Wixii Messi taageeraya dhan oo qabiiradii Messi ay sheera u dhahdee. Bal nagala hadal.
No, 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 ciidan sheer walaa.
Hadda maanta horta maanta in Argentina oo loo hili misku raacsanahay.
Haa, anigu aaminsanahay.
Hal qodob baa rabaaba hal
Maya, horta
Argentina maxaa lagu hiiliyey?
Amino.
Horta Hal mid baa idin horta aniga
Amino. Amino, hal mar ii sug aniga maadaama aan cabaar joogay doonta meesha kasoo bilaabatay aan ogahay.
Noqoto wixii dee waa iska dafi karaa, soo ma ogidin?
Amiin moo hadlin, Amiin moo
May, waa ku siinayaaba Amino, wax yar abuu waa ku siinayaa maadaama aan cabaar doonta meesha kasoo bilaabatay aan joogay, anigi maali noo furay baasha.
Variable ku soco, ku soco malay.
Waxay ku socotay macnaha waxa lagu dheganaa waxay ahayd macnaha Messi eedaa loo raadinayay, waa loo hiiliyaa, Argentina baa loo hiiliyaa intii ka dha adigu baasha toosha.
Ninkaan muxuu ii celiyey markaan waraaba ii socday? Ninkaan meel bo marka wuxuu leeyahay marka Messi cid ka hadlaysa ma lahan. Anaa lii eedeena marka intay.
Ay Betri ku soco saaxa, waa kaaga baxay siida.
Maya, Bedri. tuura tuura Hadalkaaga saaxib.
Maya, ku soco, ku soco. Anaa waa Shamsuutar leeb lii saaran lahaa Messi taageeraa.
Siida saaxa.
Ku soco, ku soco.
Waa meel fiican baaba ka qabanaysa baan waaba soo baxayaaba Xasan Kaafi baan rabay qodob uu dhahay leen rabay inaan ka daba tegan leh bes macnaha oo ah
Horta horta fiiri slow slow meesha waxaa saaran slow meesha waxaa saaran kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba nin oo Messi taageerta, ma fahamtay?
Maya, ani Amino ninka la yidhahdo Malio waaba ka baxayaaba oo Batri nimankaasaa siiriya, Amiin baa siiriya ay ka hadlaane, laakiin aniga hal qodob baan rabaa Cabdullahi Malio in hordhigayaa. Yow, dunida maanta markii wax la falaqeynayo inta ugu badan laba nin baa la falaqeeyaa sportska. Malio, idinku falaqayaal baa tihiin, ana shakhsiyan annagu taageeraan nahnay, laakiin idinku niman sportska falaqeeyaa tihiin. Labada qof oo ugu badan oo la falaqeeyana waad gararaysiin markaad falaqeeya tihiin ood bunoni soo gudbinaysiin, sax? Okay, World Cup baa noo socda hadda. Labada nin oo dunida la isku tartansiiyo, anigu dee waxaa ii muuqata ninna maanta een ma laha, ninna eentiisa waa la hoyday sida saxda markii loo hadlo. Hadda adigoo Maali ah ama Xasan Kaafi oo falaqeeyo ah, hadduu maanta Messi fursad yar uu ku heli lahaa uu ku falaqeeyo ama chance yar uu meel uu soo raaco ama in uu ku heli lahaa, labadiinaba ma sii dayseen, waad ka faa'iidaysan lahayd, waad falaqeyn lahaydeen, dunida usoo gudbin lahaydeen. Laakiin sideed game, toddoba game nin soo bandhigaya, gameba game ka dambaysa bandhiga ugu wacan ee ciyaartoy uu soo bandhiga World Cupkan socdo, dee in maba lahaba. Maxaa la falaqeeyaa? Maxaa lagu eedeeyaa? Maxaa wax la dhahaa? Qofku shaqadiisii shaqo loogu talagalay shaqo ka extra uu kasoo baxooyaabe qofka markuu tiisii qabsaday mid extra uu ka dirooyaa.
Abow laakiin mubano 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 Mubano, mubano, adaa ku watee qodobkaas waa kana Sharaawi aa weydiiyey.
Maxaa in maxay ku noqotaa Mario, ii sheega.
Sharaawi wuu joogaa. Sharaawi waxaan dhahnay islo xataa uu igu raacay, war anaka Messi ma haysano laacibtinimadiisa, laakiin nin taajiro wax loogu dara ma yahay. Qodobkaas ma ku weydiiyey Sharaawiyow? Ani meeshaa ka taagana.
Ha, laakiin fiiri ninka hadda warka uu sheegayo hadda caawa dhan waxaan ka hadlayn Messi loo hiiliyaa iyo waxaas taa criticize le waa maan hooyada nafteeda waxa laga hadlayo ma la haystaa ninkan wax hadda oo Thierry Henry sheegay, Ian Wright sheegay, lagu leeyahay criticize xoogaa loo sameynaa le maahno. Mida kale Slow kuu sheegay maano ninkan dee markuu fadhiisan jiray iyo waa lacan jiray, weliba Argentinianska oo taageerayaasha iska dhaaf oo dalka u dhashay Argentinianka ba caynayo Maradona hooskiisa ma gaara Messi la dhahay tii ilaa inuu u fadhiisto uu gaaray ahayd. Marka waxaas caadi waa ma fahantay?
Jaraawi, qodobkaas sare horta inaan ka hadlo dhamayso.
Ha, marka aniga Argentine idinkan mid kale mucaaradka aniga waxaaba dhihi lahaaba dadka oo aniga wadda oo Argentine inta taageeris mahan inta kale walaa saaxiib murugo badan ha isgeliniin, saaid ha unii jabina. Argentina ana shakhsiyan Messi anoo taageersan Argentina taageersan caawa kan baagan la xoogaa haminiga gelino maahan Ingiriiska xitaa inaan dhaafi karna meelaha maan inaa gaarayno.
Ma ninka hadday waa u imaada mogta, waxaa dhahay caawa bis rabay inaa soo gudbo, waa soo gudbay, ha cabsanin, waa hareynaa, waa u ballan qaaday xataa habeen dambe xataa irabta xataa waa ku imaanaa dhahay.
Marka isdhiibin
Dadka cabsiyaa ku furan horta niyo ma dhamaysatay niyo mawduuca rab inaa ka hadlay.
Waa yaabanaha. Mucjisada iyo comeback waxaan le xoogaa iyo three twoda ah ama momentum ku heshay Argentine maahana wax ay haysan malani Argentine waa marka.
Slow annakana saaxiibo kaarkaas camal ma xoqonaa wax noo hilna awlaan ogeyn.
May Argentina hadda fiir xolalka comeback ugu sameynayso, xolal waxaa waaye on paper ahaan ciyaarta ka hor si easy inay kaga badisay ahayd waa maahan hadda gameska comeback ay sameynayso game adag maahan.
Ah, laakiin waxaas mararka qaar taas waa la isku gaadaya slow.
Maye, laakiin islow 2-0 down Naadi aan weerar haysanin oo hal ciyaaraan bis weerar u joogo, garba aan haysanin, creative midfielder aan garoon aan ugu jirin, in 2-0 la geeyo ee soo noqoto waxaas kan baag weyn maahan miya?
Hadhowdi underdog aan noqonaynaa.
May comeback macnaha comeback oo weyn waa, laakiin comeback aad dhihi kartid maahan iyo waa adkahay dhihi kartid maahan because kulamadan Kulamadan kulamo on paper ahaan ciyaar inaad badisid ahayd waaba oo macnaha 90 aad favorite ka ahayd.
Mid nafla maahan runta marka laga hadlayo.
Ah, favorite kooda hore haysatay.
Islow.
Meel ahaa Favorite ahay.
Islow. Islow, islow, laakiin hadda fiiri, kubadda cagta ma ogtahay on paper laguma ciyaaro, soo ma ogid?
Sax.
Kubadda cagta ciyaarta markii lasoo galo sida macnaha laacibiintu ku ciyaaraan waaye. Paraguay hadda Qofkii on paper ahaan u fiirin lahaa Faransa waxaa la dhihi lahaa maybe 3-4 nil bay ku dhufanayaan, fahant?
Si fiican.
Marka kubadda.